Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb ayaan eeginaa. Dib u dhac ayaa ku yimid waqtiga uu furmi lahaa shirka madaxda maamul goboleedyada, kulamo gargaar ayayna madaxweynayaasha Dhuusamareeb ku yeelanayeen. Wararkii ugu dambeeyay Cabdiqaadir Jakaarta eegaya.
Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta oo Jimco ah lagu banansanaa ama qorshe u ahaa in magaaladaas uu ka furmo shir gaar ah oo markaasi ay yeelan lahaayeen madaxda shanta dowlad goboleed ee ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaasoo martigelinaya maamulka Galmudug. Ha yeeshee waxaa la sheegay in shirkaas oo dib u dhacay. Warar ay Risaale heshay ayaa waxa ay sheegayaan in sababta uu shirka dib ugu dhacay ay tahay in madaxda ay isla garteen in maanta oo Jimcaha ay nastaan, islamarkaana maalinta beritaa u furmo shirkooda. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dareemayay qabanqaabada shirkaasi, iyadoona go-aanka shirka maanta magaalada Dhuusamareeb ilaa beri dib loogu dhigay markaasi ay timid kadib markii la qaatay kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen madaxda dowladda waa dowlad goboleeda dalka ka jira ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana amniga guud ee magaaladaasi haatan gacanta ku haya ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamaha markaasi gooni gooni ay wataan madaxda dowlad goboleeda dalka ka jira. Dhinaca kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ka socda shirar gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada markaasi halkaas ku sugan, kaas oo ay kaga hadlayaan hordhaca markaasi ku saabsan kulanka maalinta beritaha oo Sabtiha la iclaamiyey inuu u furmo madaxda dowlad goboleed dalka jira ee Dhuusamareeb ku wada sugan. Waxaana la sheegay in kulamadaasi oo horboodayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo marti loo yahay, islamarkaana uu saacadihii lasoo dhaafay kulamo uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ha yeeshee kulamadaas uusan kasoo muuqan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada shirka, iyadoona magaalada ay aada u buux dhaafiyeen markaasi mas-uuliyiin kala duwan iyo ciidamo shirkaasi goobjoog ah.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaarigan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusii jeeday deegaan ka tirsan gobolkaasi Mudug, waxaana la sheegay inuu rogmaday kadib markii rasaas ay ku fureen la rasaaseeyey deegaanka waa degmada Cadale ee Shabeellaha Dhexe xilli uu marayay. Goobjoogyaal waxa ay sheegeen in gaariga oo ahaa nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaabiga ayna sideed rakaab, balse xilliga uu marayay tuulada la yiraahdo Bushtaaqle oo hoos tagta degmada Cadale uu ay halkaasi rasaas ay ku hubiyeen ciidamo. Waxaana la sheegay rasaastaas inay sababtay in gaarigu halkaas uu ku rogmado, sidoo kalena dadku ay waxyeele ay kasoo gaaraan. Dableydan ayaa la sheegay inay doonayeen lacago baad ay ka qaadaan dadkii saarnaa gaariga la rasaasayey. Inta la xaqiijiyey kooxdan hubeysan ee rasaasta ku fureen gaariga, waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday wadihii gaariga iyo dad kale oo kusii jeeday magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo doonaya in halkaas ay gaaraan. Rag hubeysan oo waa hagaaga. Wararkeena kalena waxaan eegi doonaa Mareykanka ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey duqeyn dhanka cirka ah ee gobolka Shabeellaha Hoose Mareykanka uu ka fuliyey. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika Africom la yirahda iyo dowladda Soomaaliya labaduba waxay shaaciyeen duqeyn xagga cirka ay ka geysteen Shabeellaha Hoose. Diyaarado laga leeyahay Mareykanka ayaa gantaal waxa ay ku weerareen bar kontarool Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Hanti Wadaagga Shabeellaha Hoose. Qoraal kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom la yirahdo waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay mid ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab, laguna burburiyey bartilmaameedka Al-Shabaab oo ahaa deegaanka ay jagboonti u yaalay lacagana kaga qaadayeen gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in lacaga sharci darra ah Al-Shabaab in halkaasi ka qaadayeen, sida Mareykanku ay sheegeen. Taliska Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya labaduba waxay sheegeen duqeyntaasi lagu dilay saraakiil Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Hanti Wadaag oo ah hal waa deegaanka bar kontarool u tiila Al-Shabaab ay ku hubiyaan gaadiidka aadaya Muqdisho iyo kuwa kusoo wajahan Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgal ciidanka militariga Soomaaliya halkaas ay ka sameeyeen ay kusoo qaqabteen xubno badan Al-Shabaab. Sidoo kale howlgalku waa mid kooban, kadibna ciidamadu ay dib ugu laabteen xeryaha militari ay ku leeyihiin Shabeellaha Hoose.
Guddiga ammaanka ee Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa taageeray xiriirka Taiwan ay la sameysay maamulka Somaliland. Taiwan iyo Somalilandna waa laba maamul oo ka kala tirsan dalalka Soomaaliya iyo China oo weli aan aqoonsi helin, laakiin sheegtay inay yihiin dal madax bannaan. Shukri Caabi Cabdi ayaa eegeysa.
Guddiga Ammaanka ee Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa Guddiga Ammaanka ee Aqalka Cad ee Mareykanka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Trump ayaa Taiwan waxa ay ku bogaadiyeen xiriirka ay la sameysay Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. War ka soo baxay guddiga waxaa lagu sheegay in baahi weyn loo qabay xiriirka ay wada sameeyeen Taiwan oo ka mid ah wadanka Shiinaha, balse sheegtay inay ka go'day, iyo Somaliland oo ka mid ah dalka Soomaaliya, inkastoo ay aaminsan yihiin inay ka go'een Soomaalida inteeda kale. Qoraalka lasoo dhigay barta Twitter-ka ee guddiga oo lagu magacaabo NSC ayaa lagu soo dhaweeyay xiriirka cusub, waxaana lagu sheegay inuu yahay tallaabo horey loo qaaday. Farxad weynaan u aragnaa in Taiwan ay sii xoojinayso howlgalkeeda Bariga Afrika. Waqti lagu soo beegay waa waqti baahi weyn ay jirto. Taiwan waxaa la leeyahay shuraako weyn xagga caafimaadka, waxbarashada, kaalmada farsamada iyo in kale oo ka badan, ayaa lagu yiri warka guddiga. Toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegay inay iyaga iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in midba midka kale uu xafiis ka furto deegaanadooda. Ha yeeshee, war ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inaysan aqbali doonin in qof, urur gaar ah ama xisbi gaar ah uu kala qaybiyo madax bannaanida dhuleedka ee Shiinaha. Taiwan ay qeyb ka mid tahay wadanka Shiinaha.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in cudurka coronavirus in saameyn weyn uu ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya. Sida ay dowladda Soomaaliya sheegtayna, waxa ay wasiirka Maaliyadda Soomaaliya sheegay in markan miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ay u raadiyeen sanadkan kab in la kabo dhaqaalaha dowladda, maadaama saameyn uu ku yeeshay COVID-19. Maxamed Bootaan ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Beyle oo ka hadlay saameynta dhaqaalaha dalka uu ku yeeshay cudurka coronavirus iyo sida loo baahan yahay si dhaqaalaha uu soo kabsado ayaa waxa uu sheegay in cudurka uu la degay dhaqaalaha dalka, taa oo meesha ka bixisay taageeradii dhaqaalaha ay ka heli jireen beesha caalamka. Wuxuuna wasiirku carabka uu ku adkeeyay inay u baahan yihiin in laga saacido miisaaniyadda dalka.
Waa kab miisaaniyadeed, ya kab miisaaniyadeed. Adduunka Ilaahay kab miisaaniyadeed waa la yska ilaaliyaa inaad u barato kab miisaaniyadaada, waa isku miisaanaataayo isku iskafargaraysa iyadu oo adigu lacagtaada iskaga baxaysa. Laakiin inta halkaan taagannahay, waddan waliba markuu halkaas soo marayay wuxuu lahaa dhibaatuu lahaa, laakiin aan hore uga baxday weeyaan oo aanad u baran wax dad kale ku siiyeen, aanad u baranin oo mushaharkaaga dad kale kaa bixin inaanad u baran. Marka lacagta maanta layna siiyey marka waxa weeye lacagtaa dhimantay ee isdhintay ayay buuxiyeen. Ya lacagtaas markaa waxa weeye lacag federal governmentka iyo stateskuba ku jiraan. Imika 55 milyan baa maalin dhow la ansixiyey oo kab miisaaniyada, 55 milyan, 45na horaa loo ansixiyey. Maalin alla maalintii maalinta qaraar qaadashada la gaadhay ee March 25keedii ayaa la ansixiyey afar iyo muxuu ahaa lacag intaa leeg, 45 milyan. 100kaa milyan baa la ansixiyey. 100kaa milyan waa wax nationka wada leeyahay weeyaanoo miisaaniyad waxaa hoos u dhacay bay kab iyo kabaysa. Coronavirus runtii wuxuu inuu soo kordhiyey waxa weeyaan in kab miisaaniyad loo baahdo yuu soo kordhiyey. Waxaa kaluu soo kordhiyey in quwadda la saaro caafimaadka ayuu soo kordhiyey, oo awal caafimaadka lacag badan kuma bixi jirin. Dee budgetkii caafimaadku investment buu u baahan yahay, cusbitaalla in la dhisu u baahan yahay, cusbitaalla kala goongooni oo kale specialization in la dhisu u baahan yahay, ICUska bahalaan la yidhahdo ee dadka seriouska lagu daweeyo ayuu u baahan yahay, dawooyin buu u baahan yahay. Waxaana weeye skillska meesha looga baahan yahay qaaliya weeyaan, arrimahooda qaali weeye. Marka investment in la geliyo ayuu u baahnaa. Marka coronavirus wuxuu inoo sheegay haddaan arrintaa investment gelin weyno, aan gelin weyno, waxbay noo hagaagi maayaan. Marka attentionka iyagii waa halkaa ujeediyey. Iminka waxaa jira mashruuc damal caafimaad la yidhaha 100 milyana oo iyagu wadaan, 100 milyan oo iyagu wadaan baa jira. Laakiin waxa kaloo inoo sheegay waxa weeyaan in loo baahan yahay in kab laynoo sameeyo, miisaaniyadda kab loo sameeyo. Intaaba World Bank ayaa.
Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay wasiirka barnaamij ka baxay TV-ga qaranka uu ku faahfaahinayay dhaawaca weyn oo u geystay cudurka coronavirus dhaqaalihii dalka.
Ugu dambeynna, Mareykanka waxa uu sheegay in cunaqabatayn dhaqaale uu kusoo rogi doono saraakiil kamid a wadankaasi China, kuwaasoo dowladda Mareykanka waqti badan ay baadi goobeysay. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in cunaqabatayn ay kusoo rogi doonaan saraakiil ka tirsan dalkaasi China ay ku eedeeyeen tacadiyo ka dhana xaquuqda aadanaha ah ay u geysteen dad badan oo muslimiin oo ku nool gobolka Xinjiang la yiraahdo ee dalkaasi China ka mid ah.